Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiinba kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Xaaladaha magaalada Laascaanood ayaana ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee aan idiin soo gudbinayay maalmihii lasoo dhaafay, iminkana aan idiin wado. Fadlan inagu soo biir oo subscribe-ta ina sii daawade. Maxaad inooga hortaagantahay in subscribe-ta oo keliya aad inoo taabato, sidoo kaleetana gambaleelka aad furatid si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararkeena? Daawade, arrinta Laascaanood way inoo soo socotaa. Warbixin waxaan doonayaa in aan si hordhaca idinkugu sheego. Warbixin aada u kulul ayaan idiin soo wadaa oo Laascaanood ka duwan. Xaaladii Laascaanood intii lagu mashquulsanaa, musuq maasuqii ugu ba'naa ayaa ka taagan Villa Soomaaliya. Muuqaalo, sawiro qarsoon oo la helay ayaan kula wadaagi doonaa saacadaha soo socdo. Si weyn ayaa baraha bulshada loogu faafinayaa muuqaaladaas iyo sawiradaas oo ah saraakiil dowladeed oo lacag dhacayo, akoono gaar ah oo lacagahaasi ay ku dhacayso. Xogahaas oo dhan ayaan ku hayaaye, adiga ma isiin kartaa subscribe-ta? Adigani la hadlayaan kula, adigani daawanaya ayaan kula hadlayaa. Warkaas ayaa daawada inoo soo socda oo aan isku dabridaynaa, muuqaaladaasna aan kuusoo ururinaya. Balse iminka Laascaanood ayaan arrimaheeda waxyar gelayaa. Maanta 15 maalin ayay tahay markii dagaaladu ay bilowdeen. Maantase sidii wararkeenii hore baan idinkula wadaagay, dagaallo sidii maalmihii lasoo dhaafay kuwii ahaa ma jiraan. Daawade, mar kale aan ku celinayaa, daawadayaal badan ayaa qeybta commentiga aan ku arkay wararkeenii hore aan idinkula wadaagay oo aan idhi maanta wax dagaala ma jiro. Waxaan filayaa in meelo kale ay kasoo daawadeen warar been abuur ah, laakiin maanta oo Sabti ah dagaaladii hore dhacayay oo kale daawade maanta ma jirin. Xaaladuna aad bay u qaboobeyd marka la barbar dhigo maalmihii hore. Intaasaa nooga baxo. Sidoo kale xaaladda hadda falanqeyn kooban ayaan daawada doonayaa inaan ku sameyno. Dagaal ayaa dhacay ayaad ka maqlaysaa, Laascaanood waa lagu baaba-ay. Su-aasha dad badan ay isweydiinayaan jawaabna aanay u haynin waxa weeye: Somaliland maxay muhiim ugu aragtaa Sool, la falgalka Geeska Afrika, rabitaanka dadka deegaanka iyo aafadii ay ka tageen TPLF? Afar qodob ayaan ku faalleyn doonaa arrintan. Waa qodob iyo faallo runtii aad ka heli doonto sidaan aaminsanahay. Haddaad ka helin, subscribe haba ii saaran. Aan isla soconno. 30kii maalin ee lasoo dhaafay, dagaalada iyo wararka siyaasadda la xiriira ee xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ayaa heegada sare joogtaa, taas oo saameyn ku yeelatay habsame u socodka jadwalada shaqo ee siyaasadda. Waxay sidaas oo kale maalmaha iyo bilaha soo wajahan ahaan doonaan waxa ugu badan ee culayska ku noqon doona dhammaan daneeyaasha arrimaha gobolka iyo madaxda Soomaalida ee goobo kala duwan ku sugan. Warbixinteenan waxaan diradda ku saaraynaa ama ku faalaynayn doonaa afar qodob oo kala ah: Somaliland maxay qeyb ahaan ugu fadhidaa gobolka Sool? Laba, muhiimadda ay Laascaanood u leedahay isbedelada gobolka Geeska Afrika. Ma runbaa sheegashada Somaliland ee ah in gobolka Geeska Afrika ay ka sugayaan ama ay ka sugayaan amniga magaalada Laascaanood? Iyo afar, dadka deegaanku maxay ku qanci karaan? Kow, Laascaano muhiimad noocee ah ayay u leedahay Somaliland? 16 gu ka hor oo ku beegneed Oktoobar 2007-dii, Somaliland way ku guuleysatay inay meelmar ka dhigto ajando ciidan iyo mid siyaasadeed oo ay howlgelintiisu waday muddo 5 sano ka badan, yoolkuna ahaa inay qabsato magaalada Laascaano. Xilligaasi wixii ka dambeeyey way najaxday aragtida Somaliland ee ku wajahan gobolkan ilaa Janaayo 2018-kii oo ay qabsatay mid ka mid a deegaanadii ugu dambeeyey ay isku horfadhiyeen ciidanka Puntland. Qiimo ahaan gobolkan wuxuu uga dhigan yahay Somaliland mid uga muhiimsan xitaa gobolada dakhliga ugu badan kasoo gala ama deegaanada bartamaha, sababtoo ah waxay siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland qeybo badan oo ka mid a aaminsan yihiin in aragtida gooni ogoosadka oo najaxda gobolkan uu furo u noqonayo. Haddiise gobolkan la waayo, dagaalkiisuna bato, ay ka dhignaan doonto gooni ogoosadka rajo dhimatay oo ay tahay in xal kale looga guuro. Dhanka kaleetana Somalilandta kale ay noqonayso hal beel iyo deriskeeda oo madal wada jooga. Laba, saameynta geeska ee gobolka Sool. Dib u raaca taariikhda isbeddelka Geeska Afrika ayaa Laascaano oo xudun u tahay.
Kooxdii mar maamushay gobolka Geeska ee TPLF oo haysay talada Itoobiya ayaa u arkaysay goob ay kasoo baxaan dad badan oo aragtideeda kasoo horjeeda, waxayna waxgaradka deegaankaas u soo jeediyeen ka hor 2007-dii in la xiro mid ka mid a goobaha waxbarashada ee magaalada oo ay maamulayeen culimada magaaladaas, taas oo laga aqbalay. Sidoo kale, warbixino ay diiwaangeliyeen sirdoonka Tigray waxay ku sheegeen Laascaano inay udubdhaxaad u ahayd xoogaga jabhadda xoreynta gobolka Ogaadeen ee ONLF, iyadoo ay dadka deegaankaas ahaayeen Soomaalida xorta ah ee aan marnaba isku dayin inay dhiibaan muwaadin kasta ama cid kasta oo kasoo horjeeda siyaasadda Itoobiya, gaar ahaana dadka u dhashay Soomaali Galbeed. Somaliland oo si daran u bacrimisay aragtida ah in olole dad kasoo horjeeda Itoobiya ay ku xoogan yihiin magaalada Laascaanood ayaa kadib dagaalkii koonfurta dalka ku dhex maray Itoobiya iyo midoogii maxaakiimta Tigray waxay oga heshay hadiyad ahaan Somaliland inay ku caawiyaan inay qabsato magaalada Laascaanood, iyada oo xilligaasi kadibna ay Hargeysa xoogga saartay inay ku maamusho magaaladan aragtida aan ilaa iyo maanta daahfurnaanta loo haynin oo ah dilal qorshaysan iyo weeraro haldoorkii magaaladan galaaftay. Saddex, marunbaa sheegashada Somaliland ee ah in amniga gobolka Geeska Afrika ay ka sugayaan Laascaanood 2018-kii inay xukunka dhaafeen TPLF, meelaha ugu badan ee naruurada ka helay Laascaano ayaa ka mid ahayd, laakiin waxaa u bedeshay aragti oo siyaasi ah oo ka imaanaysay Ismaaciil Geele iyo Jabuuti oo ahayd in goboladan laga hayo inaysan noqon maamul gaar ah ama ku haminin, taas oo ahayd falsafad ay ka tageen kooxihii gobolka dhaafay balse ay sii haynaysay Jabuuti. Disembar 2022-kii dadka deegaanka ayaa kacdoomay, kaas oo sababay dagaalka aan hadda ka hadlayno iyo marxaladda iminka isku bedelay si aan horey looga fiirsan. Labadii toddobaad ee ugu horreysay kacdoonka Laascaano, sirdoonka Somaliland iyo xubno wasiire ah ayaa tegay Itoobiya iyo Jabuuti si ay mar kale boorka uga jafaan aragtidooda ah in Laascaano ay saldhiganayaan kooxo argagixiso oo halis ku noqonaya amniga geeska. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani Ismaaciil ayaa shalay dahrogay. Jabuuti way u riyaaqday warinta Hargeysa, wayna soo dhoweysay. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahayna waxay caddeynayaan inay taageero buuxda oo sahay ciidan ah siisay Somaliland, laakiin Itoobiya ayaa iska diiday damaca Hargeysa meelmarintiisa. Waxay ku sifaysay warar aan la hubin iyo been abuur ee Addis Ababa horey uga soo gudubtay. Hadda laacdan cusub oo gobolka saameynaya ayaa ka furan Laascaano. Waa xisaab aan weli xirmin oo gunaanadkeeda aan cidlo saadaal ka bixin karin. Waa dhufane ay qayb ka soo noqdeen kooxo cusub oo gobolka Geeska Afrika si weyn saameyn ugu yeelanaya, gaar ahaana wadamada ishardinaya. Afar, dadka deegaanku maxay ku qanci karaan? Sida ay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dadka deegaanadaas isugu duuban yihiin, waxay caddeeyeen inay ku qanci karaan aragtida iyo taladoodu ay u madax bannaan yihiin. Weli waxay dalbanayaan in deegaanadooda ay nabad oga baxaan ciidanka Somaliland. Waxay ka digayaan dagaalo halis badan u horseedi doono gobolka oo ku ekaan doonin dhinacyada isxoqaya. Somaliland inkastoo ay isku dayday tallaabo kasta oo faragelin ah inay shirkii kasoo baxaan, xitaa go'aano caddeynaya in dadka deegaanada ay noqdaan kuwa dib ugu laabto Puntland, haddana aragtidaas ayaa meelmar iyo taageero heli weyday, taasoo ay Somaliland u arkaysay muhiimad weyn waxa ugu fadhiya. Shirka isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa laga soo saaray inay toos u hoostagaan dowladda federaalka, taas oo muujinaysa baraaruga ay hadda qabaan isimada dhaqan iyo bulshada deegaanadaas, waana xujo aysan dhinac ka mari karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, su-aal aan jawaabteeda la haynin waa: Somaliland haddii dagaal ay uga baxdo Sool ama ku guuleysato dagaalka, sidee noqonayaa xaalka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn? Waa hagaag, waa warbixin aada iyo aad, daawada, xasaasi u ah. Intaas ayaana uga baxayaa, daawade. Sidii hore aan idinkugu soo sheegayba, waxaa inoo soo socda oo aan isku dubaridayaa muuqaalo iyo sawiro iyo warbixin xasaasi ah oo ku saabsan intii dadka ay ku mashquulsanaayeen Laascaanood iyo arrimaheeda, musuq maasuqii ugu weynaa oo aada la yaabi doontid ayaa wuxuu ka socdaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawada, waan kuu hayaa warbixinteeda oo dhammaystiran, waana kula wadaagi doonaa. Halkan isha ku hay fadlan. Haddii aad dooneysid warbixinta, subscribe-tana inoo saar, gambaleelkana furo, waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeyo ee warbixintan helo. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeri doonaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabadi.